Mid ka mid ah dekedaha ugu caansan ee ku yaalla Geeska Afrika. Dekedda Berbera ayaa si xawliya muddooyinkii u dambeeyey u shaqaynaysay, iyada oo ganacsiga iyo adeegyada kala duwan ee dhinaca serviska ee dekedani qabanaysaana uu yahay midda maalin maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya. Dekedda magaalada Berbera oo haatan aan ku sugannahay oo ay taagan yihiin markab sida koontiinaro aad u tiro badan ayaa muddo kooban waa halkan joognay. Waxaa laga rarayaa boqolaal koontiinar oo si xawliya halkan uga baxaya saacada yar gudahood. Tanina waxa ay ka dhigan tahay horumarka dhinaca adeegga containerska ee ay ku tallaabsanayso dekedda magaalada Berbera. Halkan waa adeeg casriya, qalab casriya oo markiiba koontiinarada soo dejinaya, islamarkaasina markii loo baahdo afar koontiinar, shan koontiinar, lix koontiinar iyagoo oo wadwada ay baabuur kala duldhigi karayaan daqiiqad walba. Baabuur soo istaagaan markaba waa dhaqaaqi baabuur ka taagnaanayo muddo ku sugan 3 daqiiqo haddii uu noqoto. Sababtuna waxay tahay adeega halka laga qabanayo ayaa wuxuu yahay adeeg aad iyo aad u heer sareeya, qalab casri ah oo qalabkii ugu dambeeyey ee dunida ay ku shaqaynayso dekedda Berbera. Halkan aad arkaysaa iminka aan ku sugannahay waxa yaala riigagga kala duwan ee shirkadda DP World ay ka samaysay dekedda magaalada Berbera iyo inta ay ka dhisay baladka dekedda. Waxaana aad arkaysaan goobahan waxa soconaya riigagga kala duwan ee dhaadheer ee waaweyn, waxaanay soo qaadayaan containerska sidan ay ku soo qaadeen containers. Qalab casriya, adeeg casriya, shirkad dunida oo dhan laga yaqaano oo shirkadaha ugu caansan ee dekedaha maamula ee DP World oo gacanta ku haysa. Shirkadaasi oo maalgelin muddo 25 sano ah gacanta ku hayn doonta dekeddan, islamarkaasina haatan dhistay 400 oo mitir oo deked cusub ah magaalada Berbera. Waxa ay ku dari doontaayoo kale isla 600 oo mitir oo iyadana ay dekedda lagu sii ballaadhin doono. Shirkadda DP World waxa ay ka dhigtay dekedda magaalada Berbera mid casri ah oo la jaan qaadaysa dunidu iyo dekeduhu habka ay u shaqeeyaan ee ugu fudud ee adeega kala duwan ee containeriska, islamarkaasina loo qaado looga dejiyo si qalab casri ah iyo shaqaale fahamkooda iyo aqoontooda si xoogan loo dhisay. Qaybtanna waa qaybta kale ee dekedda ee loo yaqaano iyaguna in ay alaabaha cargoga ay soo dejiyaan. Waxaana halkan ka degay oo aad arkaysaan iyagana garaa'ido waaweyn, looxaan, biro, caagaga kala duwan, qayb ka mida kontiinarada iyo adeegyada kala duwan. Sidoo kalena qaybta shishe ee idiin muuqata oo ilaa iyo iminka ii jirta ilaa iyo 500 oo mitir, iyadana waa qaybta ay ka socdaan dejinta maraakiibta sibidhka. Haddaba dekedda Berbera waxay fursad u tahay guud ahaanba Geeska Afrika, waxaanay adeegga ugu badan ee dekedda ka baxa ay tagaan dalka Itoobiya oo ay u gudbaan, iyadoo Itoobiyana fursad muhiima u aragta isticmaalka dekedda magaalada Berbera oo uu iya kooban amaba kilomitiro kooban oo aan